Hal san iyo bar ka hor, degmada waxaa ka socda halgan dagaal oo adag oo Al-Shabaab laga xoreynaya deegaano ka tirsan magaaladan.
Reerka walaalaha ah ee Maxamed Muuse la yidhaahee meeshaan degan ee idinka dheereen, sida ay yeeleenaa laydinka rabaa. Shabaab ehel male, qaraabo male, abti male, adeer male, eedda male, habaryar wax uu leeyahay male.
Sanad iyo bar kadib markii laga adkaado Al-Shabaab, waxaa u bilowday waa cusub. Isku tashi dadweyne iyo taageerada maamulka ayaa lagu dhisay laba isbitaal oo kaafin kara baahida caafimaad ee degmadan. Dhowr MCH oo laga dhisay tuulooyinka, garoon sallax ah oo kubadda cagta lagu ciyaaro, dib u habeynta dhismaha magaalada oo jid casri ah loo sameeyey, iskuullo waxbarasho oo ilaa dugsi sare ah, waxaana sanadkan laga galay imtixaanka dowladda ee dugsiga dhexe.
نحن طلاب من طلبة إلى المدرسة راجعيل، نقدم لكم كلمة بترحيب بهدية من صميم قلوبنا وأعناق أنفسنا لجميع من صلعت له فرصة إلى مدرستنا بحفلتنا المبارك. أهلا وسهلا ومرحبا مع كل شروق الشمس وغروبها. أهلا وسهلا ومرحبا عدد نجوم السماء وجمالها. أهلا وسهلا ومرحبا عند سقوط خضرات النداة على الورد وأزهارها. أهلا بكم جميعا بكل مد وحب واحترام. نشكركم جميعا بحسن حضوركم واستماعكم. دوموا في رعاية الله وحفظه.
Hadda waxaa dhowaan bilaabanaya dhismaha xarunta degmada, saldhigga booliiska iyo maxkamadda, waxaana barbar socda u diyaargarowga dhismaha guriga martida. Degmadan waxaa cajiib ah in qofkii xabad rida oo mutaysan karo $100 oo ganaax ah iyo xabsi bilooyin ah. Guddoomiyaheedana waa ninkii diiday inuu qaato lacag dhan $30,000 si uu u baajiyo amar lagu fujinayo dhismaha anteenno shirkad isgaarsiin oo jid la furaya soo gashay. 19-kii bishan waxaa lagu qabtay xaflad dhiirigelin waxbarasho iyo kulamo wadatashi ah, waxaana lagu ballamay sanad kadib in la sameeyo isbeddel ka weyn inta hadda jirta. Raagaceelle waxay ku jirtaa degmooyinka sida degdega u koraya ee ku yaalla Shabeellada Dhexe, waxaana ugu wacan dhaqdhaqaaqa bulsho ee deegaanka ka jira, kaasoo sabab u ah in si xooli ah u soo kabtaan adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, bilicda magaalada iyo ammaanka. Inkastoo dadka musaafurka ah iyo bulshada taqaana degmadaas ay qabaan in Raagaceelle ay samaysay horumar muuqda muddo kooban gudaheed, haddana dadka deegaanka waxay qabaan in ka yar 5% inay qabteen markii loo eego waxa ay ku taamayaan. Dhalinyarada degmada oo hormuud u ah isbeddelka Raagaceelle ayaa degmada ku soo qaatay toddobaad nasiino ah oo lagu laray cad iyo caano iyo kaalmihii suugaanta.